Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha wadatashiga qaran oo kulan la yeeshay beesha caalamka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo xukun dil ah ku riday askari 2dii Diseembar sanadkii tegay Muqdisho ku dilay wiil iyo gabar walaalo ahaa. Iyo Iiraan oo waxaad ku martay inay u aargudi doonto Suleymaani haddii Trump aan maxkamad lasoo taagin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaargarooba isagii oo dhan.